Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawayaasha qiimaha badan meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aan maanta kaga hadlayno maqaayadda Safari Cafe oo laga hirgeliyey gobolkan Oberösterreich, magaalada Linz, taasoo furitaankeedii maanta si rasmi ah oo u dhacay. Hase ahaatee, intaanan guda gelin, waxaan rabaa inaan fikir guud idinka siiyo. Gobolkan Oberösterreich ayaa ka mid ah gobolada ugu wax soo saarka badan dalkani Austria, iyadoo qiyaastii ilaa iyo 30 shirkadood oo caalami ah ay gobolkani ku leeyihiin xarumaha ugu waaweyn, sida shirkadda Voestalpine oo ka mid ah shirkadaha ugu wax soo saarka badan iyo weliba shirkadaha kale ee aad u jeedaan magacyadooda shaashada aad uga jeedaan. Shirkadaha magacyadiisa ay idiin muuqdaan ee shaashada aad uga jeedaan waa shirkadaha wadankan dhaqaalihiisa aan oran karno in badan ayuu ku tiirsan yahay. Hase ahaatee, shirkadaha kale ee yaryarka ama Soomaalida ama ajaanibta kale u shaqeyso tiro ma lahan. Halkani waa albaabka maqaayadda oo maanta ay ka dhaceyso xafladda furitaanka. Waxaan u geli doonaa gudaha haddii Alla idmo, waxaanan samayn doonaa xaflitaanka, waxaana ka qayb geli doonaa xaflitaanka furitaanka oo ay ka soo qayb galeen culimmadii, odayaashii, dhallinyaradii. Maqaayadani oo lagu magacaabo Safari waxay noqon doontaa mid ka mid ah maqaayadaha gobolka uu leeyahay, maadaama gobolka aad ay ugu soo bateen Soomaali aad u fara badan. Waxaan ka codsanaynaa kaamirmaanka inuuna soo raaco albaabka gudaha ayaan u gelaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha badan ee si toosa inagula socda social media noocyadeeda kala duwan ama YouTube-ka ama Facebookyada. Maanta waxaan iskugu nimid munaasabad cajiib ah. Waxaan joognaa xarun ama ganacsi ka mid ah ganacsiyada Soomaaliyeed si rasmi ah maantay loo dahfuray gobolka Oberösterreich ee magaalada Linz. Waxaan rabaa, dad muslim aan nahay, intaanan guda gelin oo soo dhoweynta ninka mas-uulka gashaftigan ama mas-uulka mataqaanaa maqaayadan intaan ku wareejin oo odayaasha aan ku wareejin, waxaan nahay dad muslim, waxaan rabnaa inaan ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka ah uu noo furo sheekheena oo ka mid ah culummada jaaliyadda. Culummadu way wada fadhiyaan, mid ka mid ah culummada uu noo furo ayaan microphone kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal mashkuura sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Aayadaha Qur-aanka Allah inagu anfaco, walaalayaal. Awalan, intaa kadib, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa jala jalaaluhu, Allaha muncimka ah ee inoo nimceeyey nimcooyinka faraha badan ee tirabeelka Ilaahayna siiyey baanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna qowlkiisa kariimka waxa uu ku leeyahay, walaalayaal: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. War nimcooyinkayga haddaa istidhaahdaan tiriyo sheegsheega, ma tirin karaysaan. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo kooban ka idhaahdo munaasabadan qiimaha badan le aynu isugu niman. Walaalayaal, awalan waan u ducaynaynaa walaalkeen, nin dhallinyara oo runtii qiimo badan oo waxa weeyaan dadaal fara badan iyo juhdi badan runtii ay uu ka muuqdo, oo aada uga fakeraya runtii inuu wax xalaala waxa weeyaan quuto, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo takfiirtiisana wax xalaala inuu siiyo. Waa nin aada ugu dadaal badan runtii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkeen inuu runtii, maasha Allah, ganacsiga iyo meherada quruxda badan uu inoo furay. Runtii reer Linz iyo reer haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan Oberösterreichna waxay caddeyn u tahay inaynu ku soo badanayno magaalada, inaynu haddii Alla ka dhigayo dad deegaan ah aynu noqonayno, maadaama meheradaheena ay ku badanayaan. Laba qodob baan rabaa inaan haddii Alla ka dhigayo dul istaago. Awalan, walaalkeen waan la dardaarmaya, dardaaran baan siinayaa ganacsiga uu maanta furay inuu Ilaahay kaga cabsado, oo ganacsi haddii Alla ka dhigayo wax allaale wixii shubahaada waxa weeyaan xalaasha waxa weeyaan uu quudanayo xaaraan waxa weeyaan soo dhexgelaya, inuu Ilaahay kaga cabsadaan walaalkay waxa weeyaan kula dardaarmaya.
Wax weeyaan meheradda uu maanta inoo furay ay noqoto mid haddii Alla ka dhigayo culummo iyo wax weeyaan caamo iyo cid walba ay ku soo hirato. Dalalkan qarbiga ah ee aynu joogno shubahaadka ku fara badan, dhalinyartu wax badan bay ka shaqeeyaan, walaalayaalo, haddii Alla ka dhigayo aan shareecada Islaamka ku bannaanayn. Dhalinyarta waxaan aada ugu dadaalayaa inay ka shaqeeyaan oo ka ganacsadaan oo ay xoogsadaan oo calooshooda ay geliyaan wax xalaal ah, liannahu qofku hadduu calooshiisa ribo geliyo, asbaabta ducada wax weeyaan haddii Alla ka dhigayo xidhiidhkii qofkii addoonkii Ilahay u dhexeeyey waa go'aysaa. Iyadana taasaan walaalayaal kula dardaarmaya nimanka dhalinyarada intay maqli doonto iyo intay maqlaysaba, insha Allahu tacaala. Walaalkeenna waa u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay sheekha, jazakum Allahu khayr, Ilahay khayr ha siiyo. Dardaarankiisana waxaan rajaynayaa in mas-uulka uu qaato. Waxaan u joognaa oon u fadhinaa waa xafladda furitaankii mataqaanaa ganacsigan cusub ee ku cusub gobolkan Oberösterreich. Sida ula socotiinba, gobolka Oberösterreich wuxuu noqday gobolka ugu badan ee dhallinyarada iminka ay kusoo hirinayaan, ayagoo iskaga imaanaya dhammaan gobolada idil, haba u badnaatay reer Salzburg, sidoo kaleeto Vienna, Niederösterreich, meel walba. Waxayna noo tahay annaga haddii aan nahay odayaashii iyo mataqaanaa iyo mas-uuliyiintii ee gobolka haddaan nahay, waxay noo tahay farxad in gobolka lagu soo bato. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo walaalkeen Liibaan oo ah ninka ganacsigan kadib marka uu arkay baahi jirta awgeed, sida dhallinyarada ay ugu soo badatay, baahi jirta awgeed uu arkay, maadaama uu khibrad u leeyahay oo tourismiska aniga si khaasaan u aqaanaa, uu waxaan shaqadiisa ay tahay oo hotel ka soo shaqeeyay oo ilaa heer manager uu ka soo noqday, isla markaana professionkiisa ay tahayba hawshan inuu ku fakiro, maadaama gobolka uu ku soo batay dhalinyaro fara badan ay ku soo bateen, meelo fara badan kaga imaadeen, uu ku fakiray mataqaanaa hadafkiisa iyo ujeedadii asaa nooga warrami doono. Liibaan, microfonka kusoo dhawo, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay odayaasha, waayeelka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, kasoo qaybgalkiinu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Marka labaadna, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban oo gacmeys haysata oo wax wada cunaysa ay kasoo wada qayb galaan xafladda furitaanka meheradeennan cusub, insha Allah. Meheraddu runtii way igu magacaaban tahay, laakiin waynu wada leenahay. Magaca Soomaaliyeed bay matalaysaa, bulshada Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Soomaalidu hadday timaadana way u furnaanaysaa, hadday ka tagaanna way u xidhmaysaa. Maadaama odayaashu badan yihiin, ma rabo inaan hadalka kusii daaho. Runtii waxaa kaliya tan rabay inaan idin xaqiijiyo, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay ka Soomaali ahaan in aynu maaragtay ganacsigii kusoo biirnay, inaynu bulshadeena wax la qaybsanayno. Taas aad iyo aad bay midii farxad gelinaysa ay tahay, integrationkay ka mid tahay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in ay ganacsiyo ka duwan kuwan ay kusoo bataan magaalada, insha Allah. Aad iyo aad. Wixii qabyaalad ku saabsan, wixii siyaasada, dhammaanteed way naga hadhsan tahay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa meheradu inay noqoto tii Soomaali weyn oo dhan midayn doonto, insha Allah, insha Allah.
Waaya, aad buu u baahsan yahay Liibaan. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Meheradu inay noqoto meherad Soomaali weyn oo dhan midaynaysa, intaasaa naga badan. Jazaahum Allahu khair. Waxaa fadhiya, hadalka ma raba inaan fadhiyo, odayaashii gobolka Oberösterreich mataqaanaa waddankan muddo joogay, suldaankii. Waxaan marka ugu horeysa aan u dhiibaynaa oday ka mida odayaasha oo aad wada taqaanaan markaa kaamirada ka aragtaan, shucuurtiisa iyo furitaankan insha Allah ka hadli doono, kadibna suldaanka, kadibna odayaasha kale kusoo xigsi doono. Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gala maanta halkaan iskugu timid. Waxaan ku faraxsannahay madcamkan cusub ee ku soo biiray gobolka Österreich, gaar ahaan magaalada Linz. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna hal barakeeyo, waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waa sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegayoo waxay ka turjumaysaa inaynu waddanka wax ku yeelanay ayay ka turjumaysaa. Magaalada tan mar aanu lix qof ahayn baa jirtay, lix qof aanu Soomaali ahaan ku deganayn, meherad keliya muslin ahaana hal meherad baa ka furnayd oo weliba wax walba lagu gadi jiray. Annagu waxaa laga yaabaa inaanu xalaalkaas aanu raadsan jirnay, laakiin wax walbaa lagu gadi jiray, xaaraan iyo xalaal baa lagu gadi jiray.
Ma garanaysaa? Laakiin maanta waa lagu soo batay, qolo walba way ka furatay. Alxamdulilaahi, inaanu tartanka ganacsiga ku soo biirno waxay noo tahay wax aad u wanaagsan, Soomaalidana u fiican, annagana noo fiican, insha Allahu tacaala. Waana soo dhawaynaynaa Liibaanna, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu meherada Ilaahay u barakeeyo. Asagaa magaciisa Liibaane, maqaayadana Allah liibaano, insha Allah, Allah liibaano, insha Allahu tacaala. Waxaan suldaanka ku wareejinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan odayaasha, waxgaradka, isimada, culummada, sheefka Liibaan iyo dhallinyarada dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horta Sheekh Cabdiraxmaan wacdigii uuna wacdiyey. Ilaahay ha nagu anfaco, Allah ha nagu anfaco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaha qaaska ah ee magaalada Austria, gaar ahaan magaalada Linz, Master Indos. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sheefka Liibaan oo weliba si wanaagsan iyo hadal qiimo leh uu ku hadlay. Aad iyo aad baan asagana ugu mahad celinayaa iyo dhallinyarada iyo bulshadaba. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan dul istaago. Sida uu sheegay Calidhoof iyo wariyahaba, magaalada Linz aad baa loogu soo badanaya. Waxaa moodaa gobolladii Austria in laga soo guurayo oo magaalada Linz ahayd loo soo guurayo. Taariikhda hadda uu ka sheekeeyey Calidhoof waa Cabdidhoof waa runtiis. Waxaa jiray waqti hore, sida uu sheegay, hal dukaan keliyaba ka furnaa buu yidhi. Raggii ugu horreeyey ee magaalada deganaa buu ka mid ahaa. Annagoo gadaal baa ka nimid, laakiin taariikhdiisaan la soconnaa. Maantana waxaa noo furan meherado badan oo Soomaali ay leedahay. Maqaayadana sida Liibaan uu sheegay waa maqaaxi Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Haddii Soomaalida laga waayana, waa siduu sheego, way xirmaysaa. Hadday maaragtay ku soo bataan oo ay yimaadaanna, way u furmaysaa. Shaksi ma leh, laakiin Soomaaliya oo dhan bay u furantahay, way ku magacaaban tahay. Liibaan magaca unbuu wataa maahan, waa maqaaxi Soomaaliyeed. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u barakeeyo. Ducadii Sheekh Cabdiraxmaan u duceeyeyna Allaha ku anfaco, Ilaahayna ha u aqbalo. Dhammaan magaalada Linz waxa degan waxaan leeyahay maqaaxida idinka idiin furan tahay, weelkan baa idin leeyahay, ku soo dhowaada. Haddana waxaan u dhiibayaa xildhibaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aadaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaan horta aan kasoo qaybgalnay meeshaan maqaayadan. Aad iyo aad ayay maaragtay ayaan ugu baahannahay, maadaama aan sheegnay, wadaadkan oo ka dhawaajiyey in lagu soo batay magaalada Linz oo dad badan maanta, maasha Allah, ay timid. Waa u baahnay maqaayad labaad horta in la sameeyo. Mideeda labaad waxa waaye, suu sheegay, maqaayadda horta waa maqaayad Soomaaliyeed. Waan u baahannahay maqaayadda Soomaaliyeed horta inaan maqaayado badan aan helno oo maaragtay, maadaama aan kusoo badannay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad horta ayaan maaragtay ugu faraxsanahay sida noo soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo sheefka, ninka iskale maqaayadda. Waana run, maqaayadda maqaayad Soomaaliyeed waaye. Mideeda kalena waa in aan ka ilaalino waxyaalaha xunxunka qaladka sida muranka iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay qabyaaladda iyo waxyaalahaas in aad looga fogaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء maanta waxaa farxad inoo ah, awal shay odayaasha, dhalinyarada, horta waa idin salaama salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa walaalkeena Liibaan siduu noogu soo dhaweeyey sharafta leh maqaayadda cusub. Aad buu u mahadsan yahay. Horta koley hadal badanna ma qabi, waxaa sii dhammeeyay suldaanka, wadaadka Cabdidhoof, xildhibaan Asad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد، وما بعد. Maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maqaayadan oo maanta oo Liibaan oo maanta oo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ay siisay inuu maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ile mehrad oo maanta oo noo furay Soomaali weyn oo dhan ay isku imaanaysa, ay ku wada baashaalayaan oo laga cunteynayo.
Kadib markii Soomaali badan ka kala timid gobolada kala duwan ee dalkan.
Kuwaasoo usoo guureen gobolkan Oberösterreich, khaasatan magaalada Linz, lana arkay baahi loo qabo in la badiyo ganacsiga Soomaalida, weliba maqaayadaha, ayaa waxaa si rasmi ah maanta loo daafuray maqaayadda Safari Cafe ee uu maamulo mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, Master Liibaan. Mulkiilaha maqaayadda Safari Cafe ayaa maanta ku casumay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo weliba saxaafadda gobolka si ay qayb uga noqdaan furitaanka maqaayadan. Waxaanu islamarkaanu noo suurtagashay inaan mikrofoonka la dhex galno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Culimmadii iyo odayaashii baa hadalka dhameeyey. Waxaan anigu odhanayaa keliya alf mabruuk wabaarak Allahu fiik.
Waa tahay, waxaan waad mahadsan yihiin, waa noo soo gabagaboobay, odayaashii way noo hadleen. Markaan waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyey Cabdiqani, Cabdiqani oo ka mid ah dhallinyarada qudamada gobolkan Oberösterreich. Markii laga hadlayo dhallinyarada, odayaasha kadib, ragga ugu horreeyey ee waddankan mataqaanaa muddo joogay, bal shucuurtiisa sida uu arko ganacsigan. Cabdiqani, soo dhawow insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan dhammaantiin baan idiin salaamayaa. Magaalada waxaa ku soo birtay maqaaxi kale, waa maqaaxi cusub, maasha Allah. Walaalkee baa inoo furay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa soo dhoweynaa ka dhalinyar ahaan, waana ka soo qayb gelaynaa dhalinyarada kale iyo dadka gobolka iyo nawaaxigeedana. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa meheradu meheradiinnii, cid kasta way furan tahay. Soomaali baa ku magacaaban, innagaa iska leh. Dee hala soo camiro insha Allahu tacaala. Wakaa sheefkana soo dhawee.
Waaya Waxaan rabaa sidoo kaleete inaan xildhibaanka aan laftirkiisa kelmad siiyo. Kelmadaada, Cabdixamed, ha bixina, kelmadaada idinka rabaa maqaayad.
Horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay malkiilaha restaurantiga noo furay caalamiga ah.
Maasha Allah.
Safari Restaurant. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Ummaddana waxaanu ku dhiirigelinaa inay yimaadaan meeshan iyagaa leh. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan uu noogu furo, noogu soo dhoweeyey. Maanta waad aragtaan waxa la cunayo. Aadna waad u mahadsan tahay adigoo wariye.
Waa mahadsantahay. Weli faanaala faro kama qodno waraysiga. Waxaan rabaa Maxamed oo ka mid a ragga waa taqaanaan in badan, rag badan oo hadda sharci haysta usoo turjumay, gobolkaana ah ragga qudamada ugu horreysay. Maxamed, intaada bixin, waa kuu jeeda, waa naga bixi rabtaa, mikrofoonka kula gaaraya. Bal sidee u aragtaa shucuurtaada ganacsigan cusub ee gobolkan Oberösterreich, magaalada Linz laga furay?
Wallaahi aad baa horta umahadsan tahay wariyendhos. Liibaan Yar waxaan garanaya isagoo yar. Marka Liibaan Yar wuxuu u yahay tusaale, wuxuu tusaale weyn u yahay dhalinyartu inay wax qabsan karto, qofkii doonaya inuu tallaabo qaadi karo.
Taariikhdiisa haysaa. Masha Allah. Uu samayn karo.
Shalay toole isagoo mataqaana shalay surwaal xidhan buu yimid, maantana waxaa arkaysa waa mulkiile meel haysta. Marka waxaan leenahay dhalinyartu intay meelaha ka mataqaana buuq iyo qayle iyo kolba aroos iyo xaflad iyo allahuma salli alaa Maxamed, waxa ay ku mashquuli lahayn shiishad iyo rabshad iyo waxaas, waxaan odhan lahayn fikrad keena, waxbarta, horumar sameeya. Sida Liibaan oo kale wuxuu idin yahay tusaale wanaagsane, ku dayda oo wax ka qaata, wax ka barta. Waad mahadsan tahay.
Aad aad u mudan tahay Maxamed, waqtigaaga oo ku mahadsan tahay.
Magacayga Cumar aan lahaa. Aad ugu faraxsanahay maadaama maanta kasoo qayb galay.
Maasha Allah.
Cunto fiican oo aad u macaana meesha laga helaa.
Maasha Allah.
Awal maqaayado kale aadi jirnay. Maanta hadda kadib waxaan rajaynaynaa inaan meeshaan imaano oo qado mar walba cuntooyin ka cunno.
In noo soo badato ganacsiga
Aadaan ugu faraxsanahay Soomaali dhammaanteed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego, gadaasheeda waxaa joogta waa gabar dadka dariskeenna ah, Ethiopian ah. Waxay ku tusinaysaa macnaha East African food, cuntadii Ethiopianka, canjeeradii iyo wax walba in cunto laga helayo. Dhammaan East African food in laga helayo ma aha oo keliya. Waxaa jiri doona barnaamijyo documentary oo muuqaalo rasmi ah cuntada oo aan idinkaga soo diyaari doono. Salaamnesh, indenesh. Marka Ethiopiankana si fiican uma aqaano, iga raali noqda. Ninka odaga ah oo ka mid ah asiga laftirkiisa raggii mataqaanaaye, raggii mataqaanaa hawshan wax badan ka waday ayaan rabaa. Guddoomiye, waxaad ka mid ahayd raggii xaqiiqatan casumaadda wax ka diriyey, dadaalka badan sameeyey. Maqaayadan waxaa ku dhan dhaqanka Ethiopiaanka, Soomaalida, East Africa, all East African foods. Okay, sidee bal shucuurtaada tahay in maqaayad noocaan oo kaleeta laga hirgeliyo gobolka?
Horta wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore fikradda waxaa lahaa Liibaan oo hawshan isagoo isku dabariday oo ah meeshan mulkiilaha meesha.
Si fiican.
Waxay dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Soomaali badan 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 baa
Bal makiinadda ma tii rasmiga ahayd kofeega lagu sameynayo?
Kofeega lagu sameynaya.
Waa gartay.
Lagu sameynayaa.
Iyo mid kalena waynu haynaa halkan oo isaguna kii kale lagu sameynayna.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay Soomaalida dhammaan Oberösterreich joogta iyo dhammaan waaxigeeda dhan, waxaan leenahay meheradu idin furan tahay, xilli kasta waa iman kartaan, soo dhawaada. Wax kaloo meesha laga hadlay ma jiro, waa ganacsi keliya. Wixii kale Soomaalideena iyo wixii Magaca Soomaalida.
Magaca Soomaalinimaana deeqa. Waa tahay, si aan idiin tuso cuntada la cunayo, waa cuntadii Soomaalida rasmiga ahayd. Waa bariiskii, waa baastadii, waa hilibkii, waa suqaarkii, waa nooc walba oo cuntadii Soomaalida ahayd. Dhadhankeeda yani wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaan rabaa marka kaamirmaanka laftirkiisa inuu kaamirada hadda kadib iska dhigo oo qaybta afka iyo gacanta uu soo galo, insha Allahu tacaala. Waana kaga mahad celinaynaa saaxiibkeen Abanyaa oo ah kaamirmaanka ugu weyn ee gobolka Oberösterreich inuu mataqaana barnaamijkan kala soo qayb galo, asagoo weliba Salzburg mataqaana ay ka socdo oo matalaya Salzburg. Aad waa mahadsan tahay, saaxiibkeen kaamirmaan. Waxaan rabaa sidoo kalete inaan intaanan ka bixin aan mikrofoonka siiyo mid ka mid a dhallinyarada jaaliyadda oo ka hadlaya shucuurtiisa balmaqaayadan. Kusoo dhawow.
Waan ku dhawaay walaal, waa aad iyo aad buu uga faraxsanay inaan kasoo qayb galay xafladan ballaadhan ee uu Liibaan Yare sameeyey. Dee waan soo dhaweynaynaa, gobolkuna wuu u baahnaa meherad wanaagsan oo Soomaalidu leedahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, waayo waa mahadsan tahay aad.